Ciidamada difaaca Puntland ayaa waxay howlgal saakay ku qaadeen fariisimo kooxda Daacish ay ku leeyihiin buuraha Tog Balaadi qaybo ka mida ku yaala, iyagoona halkaasi kooxda Daacish ay ku dhumaalaysanayeen maalmihii u dambeeyey. Ciidamada difaaca Puntland ayaana waxay weerarkaasi ay kaga qaadeen dhowr jiho oo ay fariisimo kaga lahaayeen kooxda Daacish. Geesiyaasha Puntland ayaa waxa ay cagta mariyeen difaacyo ay samaysteen kooxda Daacish, iyagoona laayay kooxdaasi qaybo ka mid ah. Dagaal culus ayaana socday saaki. Ciidamada difaaca Puntland ayaana si geesinimo leh aroortii hore ugu ruqaansaday goobaha kooxda Daacish ay kaga dhumaalaysanayaan qaybo ka mid ah dhulka buuraleyda ah ee Puntland. Puntland ayaana kol hore waxa ay kooxda Daacish ay ka saartay fariisimo waaweyn oo ku yaalla qaybo ka mid ah buraha Calmiskaad, iyadoona kooxda Daacish inta badan laga saaray wejigii saddexaad dagaalka ka dhanka kooxdaasi. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamada geesiyaasha ee Puntland waxa uu ku ammaanay doorka ay ka qaateen in kooxda Daacish laga saaro dhulka aadka u fog ee buuraleyda Calmiskaad iyo qaybo ka mid ah halkaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen kooxdaasi. Kooxda Daacish waxaa sidoo kale duqeymo loogu fuliyey meelaha ay kaga sugan yihiin, iyadoona ciidamada Puntland ay garab siinayaan kooxdaasi ama lagu garab siinayo dagaalkaasi diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Imaaraadka Carabta. Maalmihii u dambeeyey ciidamada difaaca geesiyaasha ee Puntland ayaana howlgalkaasi waday, waxa ayna dileen xubno badan oo ka tirsan kooxdaasi Daacish.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.